Kasoo horjeedka cisbitaalka Imaaraati oo ku yaala wadada Ibnu Siina ee xaafadda Suldaan oo dhacda galbeedka magaalada Rafax, waxaa ku yaala guri ay deganaayeen qoys Falastiiniyiin aan weligood ku fikirin in ay ka guurayaan gurigooda, uuna isku rogayo goob fagaaro dagaal iyo furin ay isaga hor yimaadaan ciidamada Israa'iil iyo hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Xamaas Yaxya Sinwaar oo ugu dambeyn lagu dilay gurigaas. Ashraf Abutaha oo ah milkiilaha guriga, sidoo kalena ah aabbaha qoyska gurigan deganaa, ayaa yidhi: "Gurigan waxaan ku noolaa muddo 15 sana ah, dagaalo kala duwan oo dhacay ayaana joogay, mana jirin sabab aan uga guuro, balse howlgalladii ciidanka Israa'iil iyo amaradii daadguraynta ee marinka Rafax iyo dhammaan dariskaygii oo guuray ayaa barakaca igu kalifay." Dhanka kale, Abutaha waxa uu sheegay inuu ka shaqeeyo naadiga adeega maamulka Rafax. "Aniga siyaasadda xiriir lama lihi," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. "Dhismaha gurigan waxaa iiga baxday 200,000 oo lacagta sheekalka ah, una dhiganta 53,800 oo doolarka Mareykanka ah. Lacagtaas oo aan ka shaqeeyey ganacsi iyo qaybo aan ururinayay sanadihii aan shaqaynayay. Waxaan u iibiyey wiilkayga iyo walaalahay. Guriga waxaan u diyaariyey si buuxda, mana malaynaynin in uu maalin isku bedeli doono goob dagaal oo u dhexeeya Yaxya Sinwaar iyo ciidanka Israa'iil, ayuu yidhi. Mar uu ka hadlayey sida uu ku soo gaaray warka ku saabsan wixii gurigiisa ka dhacay ee noqday mowduuca laga hadalhayo adduunka oo dhan, ayuu yidhi: "Wax ciwaana kuma lihi aniga baraha bulshada ee lagu wada xiriiro, balse inantayda waxa ay aragtay musawirada iyo muuqaalada lasoo dhigay baraha internetka. Sidaas darteed ayay si degdeg ah ii tustay muuqaalada iyo sawirada. Dadkii oo dhan ayaana mar qura i wada weydiiyey, miyuusan kan gurigaagii ahayn?" Waxa uu intaa ku daray: "Aniga markii aan arkay waan la yaabay, waan rumaysan waayey, balse walaalkay ayaa isoo wacay oo ii sheegay inuu gurigaygii yahay. Markaa waxaan hubsaday waxay indhahaygu arkeen. Markii aan wax kasta arkay ayaan naxay, ilaa haddana waan rumaysan la'ahay." Abutaha ayaa xaqiijiyey in gurigiisu uu ahaa mid wanaagsan markii ay ka barakacayeen 6dii bishii Meey ee sanadkan, islamarkaana aysan jirin wax duqeyna oo ku dhacday. Tan iyo markii ay ka barakaceenna aysan u suuragelin inuu wax xoga ka helo sababo la xiriira halka guriga uu ku yaalo in ay noqotay goob howlgallo ay ka socdaan oo khatar ah. Sawirada ay faafiyeen dadka isticmaala baraha bulshada kadib markii Israa'iil si rasmi ah ugu dhawaaqday dilka Sinwaar ayaa ahaa wixii ugu horeeyey ee Falastiiniyiintu soo barakacay ay ka ogaadaan gurigiisa tan iyo markii uu ka tagay, taasoo sii xumaysay dareenkiisa naxdinta leh, sida uu hadalka u dhigay. Masawirka guriga ee burburka ka hor waxaa ka muuqda fadhi midaba leh, kaas oo sidoo kale kasoo muuqday muuqaalka fiidiyooga ee uu daabacay Avichay Adraee oo ah afhayeenka ciidamada Israa'iil ee Carabta. Waxaan la arkayay Yaxya Sinwaar oo ku fadhiya mid ka mid ah kuraasta daqiiqadihiisii ugu dambeeyey ee uu noolaa, sida laga soo xigtay ciidamada Israa'iil. Abutaha markii uu arkay musawirka fadhiga waxa uu yidhi: "Waa isla fadhigii aan ku fadhiyey markii aan ururinayay qaar ka mid ah agabka aan safarka u qaadan lahayn markii aan qaxaynay." Dhanka kale waxa uu yidhi: "Alaabaha kale ee qolka fadhiga yaala waxaa ka mid ah fadhi ay hooyaday i siisay. Marka saameyn gaar ah ayay igu leedahay. Waa fadhi la mid ah kii ay xubnaha qoyskayga ku fadhiisan jireen muddo 15 sano, ayuu yidhi. Maalin Khamiisa, taariikhdan ay ku beegnayd 17-kii Oktoobar, ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay dileen hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar kadib howlgal ay ka fuliyeen koonfurta marinka Gaza. Bayaan soo baxay xilligaas Israa'iil waxa ay ku sheegeen in ciidankooda oo garabsanaya hay-adda amniga gudaha ee Shin Bet ay fuliyeen dilka Sinwaar. Xamaas ayaa xilligaas soo saartay bayaan ay ku beeninayeen sheegashada Israa'iil, balse Jimcihii Khamiistaas xigtay ayay soo saareen bayaan ay uga tacsiyeynayaan hogaamiyahoodii Yaxya Sinwaar, kaasoo ay sheegeen inuu ku dhintay iska hor imaad ku dhex maray bartamaha Gaza militariga Israa'iil.